يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. محمد مقصودنا محمد، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. محمد مقصودنا محمد، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Raawiga wuxuu yidhi, maalintaasaytii maalin ka oohin badan magaalada Madiina lama arag. Waxay la noqotay nabiga inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar, markuu axaadiista nabiga uu ka sheekaynayo, mar walba uu yidhaahdo qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, waa oynay. Axaadiista ma sheegi karin, maxaa yeelay wuxuu xasuusanayaa maalmihii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la noolaa, maalmihii nabiga uu la joogay, salaadihii gadaashiisa uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam, hadalladii uu u sheegi jiray ayuu xasuusanayaa. Qaala rasuulullaahi mar walba uu yidhaahdo wuu iska oynaya calayhi radia allaahu canh. Asxaabta saasay ahaayeen, jeceelkoodii iyo maxabbadoodii sidaasay ahaayeen. Xataa Imaam Maalik masaajidka nabiga ayuu xadiidka uu ku akhrinayey, mar allaale markuu soo gaaro qaala rasuulullah, asagana waa oynaye sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maxabbadoodii iyo hilowgoodii iyo jeceelkoodii intuu la ekaa. Annagana ayagaan ka barbaranaynaa maxabba iyo jeceyl. Annagu ma naqaano, laakiin dadka si fiican u fahmay jeceelka asxaabtay ahaayeen, ayagaan ka baranaynaa. Jeceelka waxyaaba aan ku heli karno ama sida aan ku kasban karno ayaa waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalama salligiisa inaad badisid. Maalintii ugu yaraan 1000 jeer ku salli sala allahu calayhi wasalam. Salligaas waxay kugu bixinaysaa, ay ku kasabsiinaysaa, ay ku dhaxal siinaysaa jeceelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisa mudaalacay, kahratu lmutaalaca lisiiratihi sala allahu calayhi wasalam. Badi mudaalacada siiradiisa, kutubta shamaa'ilka, kutubta siirooyinka, siiradahaasayti mudaalacay. Taasna waxay kugu bixinaysaa jeceelkiisa inay kugu sii ziyaado. Sunnadiisana ku dhaqanoo ku camalfal. Markaad soo kacdid ilaa habeenka aad ka seexanaysid, sunnadiisa tadbiiqi. Sunnadiisa markaad ku dhaqmaysid, waxay kugu bixinaysaa jeceelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaan wada aruursano oo intaasayti lanaga helo, waxaa noqonaynaa dad jeceelka sida asxaabtaba aanan gaarinay, laakiin xooga jeceel ayaan ku heli karnaa. Taas marka waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, inaan ku dadaalno jeceelka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo maxabadiisa si qalbigeena ay ku buuxsami lahayd. Taas daraaddeed waxaan isku boorinaynaa jeceelkiisii, siiradiisii, ma arkaysaa, mar walba inaan mudaalacayno. Usbuuc ka hor ayaan ku maqnaa Maqrib. Waxay yidhaahdaan almashriq baladu alambiyaa waalmaqrib baladu alawliyaa. Dhinacan Marocco loo yaqaano xaflad weyn ayaa laga dhigayay ixtifaalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ah. Nin Austraaliya ka yimid oo la yidhaahdo Doctor Saliim Calwaan Alxusayni oo min aali beyti nabiyi ah ayaan xagga isku kulannay. Markaasaa wuxuu noogu sheekaynayey tinta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga waxyaabaha jirkiisa ka yimid oo dhan calayhi salaatu wasalaam, tintiisa iyo waxyaabaha la midka ah, yacnii waxay leeyihiin mucjizaad ama aathaar iyo calaamooyin lagu garto. Mathalan, waxaa noo yaalay buu yidhi anaga tin oo tintii nabiga ka mid ah, hal xaba tin dhalay noogu jirtaa uu yidhi. Dhaladii ayaa jabtay.
Dhaladii markay joogtay, tintii waxay ku darsamatay timo kale. Tintii nabiga iyo timaha kale waa la kala garan waayey. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaan samaynaynaa saan u fahanno, timahan waan gubaynaa, waxaa noo soo haraysa tinta nabiga sala Allahu calayh wasalam. Timihii ayaa la uruuriyey, meel baa la keenay, waa la gubay timihii. Timihii dhan way wada gubteen ilaa tinta nabiga maahana sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay tinta nabiga intay ka timid? Nabiga jasadkiisay ka timid calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa nuurun calaa nuur, ma gubanayso, ma gubanayso calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeedii marka waana saamaysay qisadaas dhammaanteeni, yacnii tintaasayti ilal aana waynoo ta'laa buu yidhi. Saas daraaddeeda waxyaabahaasoo dhan markaad maqalaysid ama lagaaga sheekaynaayo, waxay ku siyaadinaysaa maxabada aad u qabtid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa arrimood aan ku dadaalno, salliga inaan badino oo maalintii ugu yaraan 1000 sali inaad akhrisid, waa markay ugu yar tahay. Haddii kale 100,000, 200,000 sii badi. Marka iyo siiradiisa kutubta iyo shamaa'ilka inaan mudaalacayno in badan, iyo sunnadiisa inaan ku dhaqanno, ummaddana inaan gaarsiino. Arrimaha saddexdaa haddii lanaga helo, waxayna dhaxal siinaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama jeceelkiisa. Marka intaasayta Allah nagu anfaco. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.